Baarlamanka oo dhani waxay u adeegaan dana shisheeye. Wax yar marka laga reebo, waxooda kale waxay u adeegaan dana shisheeye. Waa mid Jabuuti u adeege iyo mid Xamari u adeege iyo mid Cabdirasaaq Khaliif ku xidhan iyo mid Garoowe laga maamulo iyo mid xaggan iyo Dubay looga yeedho iyo xaggan iyo Addis Ababa iyo way isku intaasun bay u qaybsan yihiin marka xoogaa farakutirisa laga reebo. Adiguna Maxamed Kaahinow, ninkii kursiga ku hayn kari waayey baa tahay. Annagaa kursiga ku soo celinaynaa. Haddii maalintii hoggaankeeda loo dhiibo, Muuse ma dhaceen, meeshana kama tageen. Kale Maxamed Kaahin su-aalaya waxaa ka mid ah, horta Somaliland ma keligaa baale? Markaa inuuna yidhaahdo de Maxamed Kaahin, marka aanu ahayn maxaafidkii aanu xukuumadda joognay, sidii aynu qaranka u ilaalin jirray imankaba aanu ilaalino. Adeer, ilaalintaa iyo isdhowrkaa iyo iska fogeyntaas waa wixii aynu ku jabnay oo waxaa Laascaanood ku soo geliseen nimankii dagaalka waday. Waxa aynu ku jabnay, ciidamadaynu ku jabeen, turaale iyo dhowris iyo waxaas waa wixii ina helay. Ila cidina muquunisad oo inaga taag roonaatay ma jirin.
Halkani waa Cejiiga TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada. Waxaanu caawa halkan uga mahad celinaynaa daawadayaal in badan ku xidhnaa TV-ga oo from the scratch nagala soo bilaabay. Waxaa la yidhi qofkaan dadka u mahad celin, Ilaahayna uma mahad celiyo. Daawadayaasha waxaa ka mid ah inanta la yidhahdo Degme Ciise, Safiye Ibraahim, Qani Axmed, Saynab Diriir. Xagga raggana waxaanu soo qaadanaynaa Mustafa Xasan, Cismaan Afgaab iyo inanta ugu dambayso la yidhahdo Farax iyo Cabdicasiis Maxamuud Jaamac Cabdi. Mahad celinayna.
Cismaan Afgaab ma wasiirkiiba?
Maya. War waa nin Burco jooga oo daawadayaasha waaweyn TV-ga ku xidhan.
Waan garta.
Markaa aad baan ugu mahad celinaynaa daawadayaasha TV-ga, aad bay inoogu xidhan yihiin. Waxaan leenahay dadka channel ku cusub sii fogeeya, subscribe-tana taabta, muuqaalkana sii share garay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi. Halkan waxaan ka sheegayaa in TV-ga aanu kusoo kordhin doono barnaamijyo maqal iyo muuqaala oo kuwan ka badan. Markaa dadka dhiirigelinta loo sameeyey aad baan u hambalyeynayaa. Mar walbana waa soo qaadan doonaa haddii Eebba idmo cidda ugu horeysa ama daawadayaasha ugu horeysa ama commentiga ugu badan ama faallooyinka ka bixiya ama talooyinka iyo toosinta keena. Intaba aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, aad iyo aadna waa mahadsantihin.
Waayahay, Xildhibaan Maxamed Abiib oo maanta ka dhawaaqay golihii baarlamaanka Somaliland wuxuu sheegay in Puntland ay la dagaalamayso argagixiso, Somaliland markaa ay gurmad iyo garabba siiso oo ay taageersan tahay. Bal arrintaa calow ka waran.
Maxamed Abiib dee iguma cusba. Wuxuu yidhi colku toosigii jaacba ciidda hoos mare mashida cimaamada lahaa cududa gaabnaaye. Maanta Maxamed Abiib halkan kama hadleen, sharci buu ka biqi lahaa, laakiin maanta sharcina ka biqi maayo, cid kalena ka biqi maayo. Malaha qof ku tala xumoobo uno dee gacan iyo waxula taga mooyaane, dee wax kale ka biqi maayo. Haddii uu yidhi Puntland hala taageerana, waxba dee ku caabsan maayo. Waxaa weeye Puntland markii ay Laascaanood ka dagaalamaysaba waa kilaha waa taageersanaha, waa kii lahaa ciidanka qaranku inuu jabo waa ku istaraxsanaha, ciidanka qaranku inuu jabo waa ku istaraxsanahay, Muuse inuu fashilmana waa ku taageersanahay. Waxa weeye waa halka rabe roobe roobe igu eri bay tidhahdaa Soomaalidu. Waxba ka sheegi maayo. Horta baarlamanku wax la qabaa, baarlamanka oo dhani waxay u adeegaan dana shisheeye. 100 goor baa sheega, wax yar marka laga reebo, waxooda kale waxay u adeegaan dana shisheeye. Waa mid Jabuuti u adeege iyo mid Xamari u adeege iyo mid Cabdirasaaq Khaliif ku xidhan iyo mid Garoowe laga maamulo iyo mid xaggan iyo Dubay looga yeedho iyo xaggan iyo Addis Ababa iyo way isku intaasun bay u qaybsan yihiin marka xoogaa farakutirisa laga reebo. Way jiraan xubno wanaagsan oo farakutirisi qaar dee imika haddii loo baahdo hebel iyo hebel aanu garanayo ayaa dee u shaqaynayey sheekadii cariga ku jiray oo la socday ninka la yidhaahdo Alayaasir oo golaa ka mid ah.
Waaya.
Markaa golahu horta isagu saasuu kugu daayey. Maxamed Abi baaba dee horta ka dhowo oo waraaba ciya isaguyo waraaba ciya waad iska eegi kartaa. Dee rag badan oo lacagtii Xamar qaatay baa jooga oo ninka odaygaa la shaqaynayey.
Waayahay, waxaynu ogeyn in dowladda Puntland dhowr jeer ku eedeysay Somaliland argagixisanimada oo ay tiri xaggaasaa laga soo shidaaliyaa oo laga soo diraa. Marka xildhibaanku ma Somalilantii lalahaa argagixisada lagu sheegayey ayuu leeyahay Puntland waan u taageersana?
Ha, macnihii wax kale uma taageersanay. Waxa weeyaan Dee lacag buu ka qaataa Puntland, lacag buu ka qaataa oo Jabuuti lacag buu ka qaataa, oo dee wuxuu doonayaa, wuxuu yidhi geelu labaliskii diid iyo hashu laba nin ma ogola. Geelu labaliskii diid, hashu laba nin ma ogola. Marka waxaa weeye Maxamed Abiib dee dhowrka jeeb ee isku xiga maanta dee ciduu kaga baqayaa ma jirta baan ku idhi.
Oo xukuumaddiisi wuu helay baad leedahay?
Wuu helay, iyo xilligeedii iyo waxeedii oo dhan buu isla helay.
Waayahay. Gudoomiyihii xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed oo maanta hadlay wuxuu ka warbixiyey qaabkii madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi loo soo dhaweyn lahaa. Wuxuu sheegay inaan dadka shacabka ay buuq loo baahnayn, hoggaanka xisbiga uun weerarboodku tegayo oo soo dhaweynayo. Taageerayaasha wixii u baahnaa dhow guriga kusoo booqda. Bal ka warran arrintaa.
Adeer, taas waxba kama jiraan. Waa tegaynaa airportka. Dad kale waxaan ugu baaqayaa airportka inay tagaan. Waxaan ugu baaqayaa idinkoo calankiinii huwan baa tegaysaa, madaxweynahana waa soo dhaweynaysaa, laakiin buuq iyo rabash iyo shiid iyo tayare la gube iyo waxyaala noocaasa dee lagama ogola meesha. Waxa weeye inta hoggaanka xisbiga maxay ka doonaysaa? Ma dhakhtar buu yaallaa? Anigu dee madaxweyne noo ahaa, idinku dee kuwii hudada daabkeeda ayaa ahaydeen ina Kaahinow. Marka waxa weeye waa tegaynaa haddii abaydmo, anagoo dhammaantay oo taageerayaashiiya baa tegaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Adiguna Maxamed Kaahinow ninkii kursiga ku hayn kari waayey baa tahay, annagaa kursiga ku soo celinaynaa. Haddii maalintii hoggaanka naloo dhiibo, Muuse ma dhaceen, meeshana kama tageen. Marka waxa weeye annagaa ku soo celinayna kursiga, annagaana awoodda le, baawarkana annagaa le. Waxa weeye haddana dee noo diidi maysid, noo diidi maysid airportka, waan soo dhaweynaynaa.
Waaya.
Ta kale Maxamed Kaahin su-aalaya waxaa ka mid ah, horta Somaliland ma keligaa baa le? Ma adiga iyo ina Bixi baa iska leh?
Maxaa ku keentay hadalka calow?
Dee waxa weeye cid u turaysa oo tidhaahda Somaliland baa wax noqonaysa ama Somaliland baa sumcaddeed waxu dhimaya ama de kuma jiraan Somaliland ma yaaliin.
Ka maxaad leedahay ka ficil qaata oo wixii la xumeeyo xumeeya ujeedaan?
Ma haddii weligeedba la xumaynayo, iminka ma isagaan xil haynin oo xilligii looga baahaya kaalintii mucaaradnimo inuu galo ayuu weli maslaxaad wadaa inuuna yidhaahdo de Maxamed Kaahin marka aanu ahayn maxaafidkii aanu xukuumadda joognay, sidii aynu qaranka u ilaalin jirray iminkaba aanu ilaalino. Adeer, ilaalintaa iyo isdhowrkaa iyo iska fogeyntaas waa wixii aynu ku jabnay oo waxaa Laascaanood ku soo geliseen nimankii dagaalka waday. Waxa aynu ku jabnay, ciidamadaynu ku jabeen, turaale iyo dhowris iyo waxaas waa wixii ina helay. Ila cidina muquulisad oo inaga taagloonaatay ma jirine. To kale dee madaxweynuhu ma dhicin, hadduu tartami lahaa wuu heli lahaa dee meesha, ma tartamin. Adinkana saa kula teliyey. Maanta dee waa soo dhaweynayna, adigu dhibaatana adigu abuuri mayno, buuq iyo qaylana meesha ka iman mayso. Haddii aanay dee aan wax kale jirinoo wuxuuna dee mudaharaad maaha, waa soo dhaweynayo iyo maxaan ku dhaha, murwaad baa la yidhaahdaa.
Waayahay. Siyaasi Cali Qoryooli oo ka soo jeeda jilibka madaxweyne Biixi wuxuu sheegay in madaxweynaha haddii soo dhoweynta iyo baqaan baqaayo dadkaa loo sameeyo uu hogaamiye kooxood u ekaanayo. De wuxuu yidhi madaxweynaha loo daayo in yaroo kooban oo maamuus oo soo dhaweysa. Meel calow saa u ekaanayo run ahayn arrintaas?
Cali Qoryool isagoo cisbitaalkayga yaalla igu dambeysay, goormuu ka baxa soo hadla? Waxaa weeye shaqaalaha dhakhtarka oo dhamayna eriyaa doonaysa intaan soo qaaday oo la diiday meesha oo aan dhigay baan lugta ka xidha. Waxa weeye in oxygen ku xidhnayd baad leedahay, meel buu ka hadla. Wali cisbitaalkaygu yaalla ninkanaad sheegaysaa ilaa iyo ina Cigaala cisbitaal buu yaallay, weligii yaallihiina kama baxo ilaa ina Cigaal cisbitaalkaasi ku jiray. Wuxuu dowladda Cabdiraxmaan Tuur waa wada joogna, saasuu ahaa. Tii Cigaala saasuu ahaa, tii maxaan ku raha Riyaalana saasuu ahaa, tii ina Bixi saasuu ahaa, tanna waa sidii. Marka waxaa weeye Cali Qoryooley warkiisa anigu manifesto ah shala Xamar ka yimi. Horta goortuu doonay inuu nala shuraakooba goormay ahay? Weligii keligiiba keligiiunbaa wax diidanaan jiray, waxna ma sixi karayn. Maanta waa digada, waana gabooba, waa ku daayey. Wuxuu yidhi nin dad xumi inuu Yuusufow dib uga soo reeyo oo uu dallaco waa halaan loo dareen qabin ee ina soofa waa kaa ku daray daadufkii dhala ee deelqaafku ciisiyo ilaa duraya weeyaane badaf buu isoo yidhi sidii waxaan dabayroona buu yidhi. Gorbuu sidii waxaan dabayroona shaluu noo yimi iyo gorbuu dafna soo yidhi.
Waayahay. Nin Barkhad leedo ku-xigeenka ah xisbigii Waddani, xogeeye ku-xigeen, wuxuu.
Wuxuu eedeeyey.
Barkhad waa kee?
Waa siyaasi ka tirsan xisbiga Waddani. Wuxuu eedeeyey ninkii wasiirka ahaan jiray Cabdinaasir Buuni. Wuxuu yidhi waa qaranduus, ninkaa lasoo xidhi wax laga qabto. Madaxweyne Cirrena wuxuu yidhi haddii Nebi Maxamed Ilaahay nebi ka dambeeya soo diri lahaa, Cabdiraxmaan Cirru noqon lahaa. Bal sidaad u aragtaa in madaxweyne heerka la gaadhsiiyo?
Adeer, hadda gartay ka yar yar odhan jiray sirdoon lixsan bay dilay iyo waxaa miyaanu ahayn?
Berigii Muuse haystay.
Berigii Muuse haystay.
Si wacan.
Oo miyuu wixii wax ku waayey ya?
Waay.
Miyaad xil loo magacaabina wey?
Meel lama magacaabin. Xisbigu laakiin xilka hayaa dee.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Kaasuu laba goor buu dhinta. Horta kaa yari wuxuu shaqo ka dhigan jiray sirdoon lixsan bay dilay ama i faraxumeeyey odhan jiray. Hadduu faraxumayntii uu sheegay waxba ku waayey, ama ciraad nebi ha ku sheego ama Buuni qarandubis ha ku sheege, aadhe dee waxa weeyaan ninkaas waxa weeyaan maxay tiri gabadhii warrey raaciye, warrey raac bay tiri.
Mina waxaysnay.
Ware waxay tiri warney raac.
Waaya.
Kaa yar horta jegadaasuu ku jiraa maanta. Waxa weeye hadduu ciro nebi ku sheegay iyo hadduu wuxuu doono ku sheego, mar hadduu maantaba bilaa xil yahay oo ilaa saacaddaa taagan yahay, aadhe inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Inta warqad lay soo qoray baa lay keeno lagu yidhi cisbitaalkaaga dhig. Wallaahi bay ka tahay baan ku yidhi haddii ka aguugaysa inaan dhigay qof yara ciyaala.
Cisbitaalkaagii xumadda xildoonka.
Haa.
Waaya.
Waa u diiday. Dhakhtaradii magaalada oo dhan uu wada mare waa loo diiday. Marka waxa weeye nin xumadi lalinayso dee adeer wax allaale waxaa ka soo qaadayaani jirin. Nin dee xumadi hayse wax walba ka fila buu yidhi ninkii.
Waaya. Maalin loo dalka waxaa lagu xidhay nin Bakistaani ajaanib ah oo habli la yidhi Somaliland buu dhunkada. Bal caawa ka hor arrinta laanta socdaalka eedaysay.
Oo markaa gabadhuu dhunkanayay xagay joogtay markaa?
Laba hablood buu labada dhinac kala haystay. Mid buu dhunkada. Dee muuqaalka baraha bulshada lagu arkay arrintaa. Dee waxa la yidhi ajaanibkiiba hablaheenu soo dhintay. Dee ninkii waa la xidhay, ninna waa la masaafiriyey baan maqlay. Bal ka hor arrintaa.
Adeer, waxa weeye haddaynu hablaha waxba ka tari weynay inaynu ragga ee qoodha ah hablaha hunguraynayo inaynu deeqba qabsano maaha. Waxa weeye 90% dhalinyaradii waa wada qayalaysaa, raggii waaweynaa waa qayalaya, kuwa aan qayalaynina meeradahay fadhiyaanoo bilaa macnay ka sheekeynayaan. Gawladii Xamarna waa adiga daawanaya qoladii afka duuban jirteeba habli weliidba weeye, waa weliidba oo dowladdii baa u guurinaysa iyo xukuumaddii Muqdishoa u guurinaysa. Adeer, idagana gurigeeni kasta dee lix hablood iyo ka ugu yar afar baa jooga.
Waaya.
Marka waxa weeyaan dee aniga waa taageerada ninka dhaqan xumada, yani inuu dibadda ula soo baxa aan taageerin, laakiin waxaa keenay waa rag la'aan. Habluhu gadaankoodii bay waayeen, cid xil iska saartay ma jirto. Dowlad kasta oo odhanaysa dhalinyaraanu isu guurinaynaa ma jirto.
Markaan ajaanibkaa lagu soo daynaya haddii habluhu gayaan waaye.
Haa, hadday xilkii dig qabteen nin waliba afar baa u badnaanaayo ninka halka fadhiya maaha. Hablaha u canaananaysaa.
Annaga maxaad noogu canaanaysaa? Adoo afarta maxaad ka haysaa?
Weya canaantu waa isku mid un. Marka dee anigu ka aan kuleeyahay waa adigoo maydhan, waxaan ka hadlayaa mujtamac oo dhan.
Waaya.
Nin waliba wuxuu dayacay xilkii iyo waajibkii saaraa. Marka waxa weeye habla cidna ma dhunkateen lamana arkeen, laakiin waxa keenay waa innaga.
Waaya.
Waa labadaasay qaybsameen, qaarna waa iskrin, qaarna waa qaad. Waxa kale waxa weeyaan gaari baa wareeriyayoo maxaan ku dhahaa marba jar kala dhacaya ama qof buu jiidhaya. Inta aniga waxaa ku daraya waxa foolxumada inoo keenaa waa guurka la qaaligaraynayo ayaa leeyahay anigu. Horta dhegeysta, haddii dee aynu run isu sheegi weyno dee waa xuma. Haddii guurka la fududayn waayo waxaa badanaysaa waxa weeye waa waxaasoo miidhan, waa sirada, waa fawaaxishka, waa foolxumada, waa dhaqan xumada, wax waliba way soo shacbaxayaan. Marka waxaa leedahay guurka hala fududeeyo, guurka hala fududeeyo. Midda kale waxaan anigoo arkay, aan arkay hataa iminka maxkamadda tugtaynta gabadh la furaya timaha way ka badan tahay. Hablo yaryaroo wada dhalinyaraabaa ayaa kulligood wada carmara. Mushkiladaasu waxay ka timi raggoo khayral mas-uulnimadii baa badatay, wax mas-uuliyad qaadaya way yaryihiin. Waxaa leeyahay masiibo ka weyni ma jirto. Marka guurda la waayo furistuna badato waa fasahaad. Ha laga ducaysto baan leeyahay. Wadaadada iyo shiikyadu ha ka hadleen masaajidada. Waxaa leeyahay bal nimanka wadaadada sheeganaya ha ka hadleen, ila maalin walba siyaasad bay ku jiraan iyo waxaa loo dirane waxyaalaha bulshada ku soo kordhaa ee ugu inoogu saamaynta badan ay u soo jeediyeen, focuskaa ku jeediyeen baan leedahay.
Waaya. Qodobka u dambeeya barnaamijkeena, shaqaale weynihii dowladda bisha caawa 9 bay maraysaa, mushaharna lama hayo. Dee maxaa xaggee wax ka qafilan yahay caawa?
Waxay wax ka qafilan yihiin ninkii Muusa imanaya dee.
Hadda waynagu saafoo leeyahay.
Waaya.
Waagii horeba isagaa loo yeedho layidhi mushaharka see u bixinaa. Dee markaa wuu imanayaa, iska sugna intaa. Shaqaaluu raalli ha ahaada oo haystejiyaan. Nin baa beri wasiira Laascaanood la diro, wuxuu shacabka baarlasmay haystejiyaan. Waxaan leedahay haystejiyaan shaqaaluhu, waa soo socdaa ninka odayga ahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.